Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday qaar ka mid ah suuqyada ganacsiga bulshada Soomaaliyeed ee ku yaala xaafadaha Islii ee magaalada Nairobi ayaa waqti la qaatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobahaasi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ganacsatada uu kula kulmay halkaasi fursadaha maalgashi, soo kabashada amniga iyo horumarada uu xilligan uu ku tallaabsaday dalkeena Soomaaliya, isaga oo kula dardaarmay in ay u hoggaansamaan sharciyada dalka ay ku nool yihiin ee Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in suuqa Islii uu tagay 31 sano ka hor, iyada oo saan ahayn oo ah meel iska baadiye ah. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa ku dhuftay in uu soo kabasho weyn uu ka muuqdo suuqa Islii oo Soomaalida aadka uga badan, wuxuuna ku ammaanay Soomaalidu meel kasta ay u jeedaan, haddii ay maalgashi noqoto iyo haddii ay dowlad isnaqataba, waa dadka ugu xooga badan oo waxqabashada fiican, ayuu yidhi. Suuqa Islii ee magaalada Nairobi ma ahayn meel suuqa, waxaa hadda saan u dhisay oo suuq ka dhigay dadka Soomaaliyeed, waxaana la wadaagaynaa in waddankooda uu fursad ka jiro, kaabayaashii dhaqaalahana ay soo kabteen, deymihiina laga cafiyey. Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba, waddanku wuxuu gaaray maalgashi, waxaa soo hagaagay amnigiisa iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa kusii jira ayaa wuxuu afka ku dhuftay dadka Soomaaliyeed in halkani ay ku yaali jirtay hal gambani amba hal shirkad, haddana ay ku taallo 15 shirkadood oo xawaalada iyo waxyaabo iskugu jira ah. Wuxuuna aada uga mahad celiyey Soomaalida kusoo dhaweysay halkaasi, bandhigyo fiican iyo soo dhaweyn fiicanna halkaasi loogu sameeyay isaga iyo wafdiga uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.